Gaalkacyo, Gaalkacyo, Gaalkacyo weeyaan. Waa goob hormuudo, waa gobaalitilo, waa hoygii gobonimo. Waa goob hormuudo, waa gobaalifilo.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa maanta inaan ugu soo booqataan dugsiga hoose dhexe iyo sare Al-Shacab oo ku yaala deegaanka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Iskuulkan waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii. Dadaal ay sameeyeen dadka deegaanka oo u kacay ayaa waxay dadaalkaas keenay in iskuulkan la aasaaso, waxaana gacan weyn ka geystay hay-ad ay ku midoobeen dadka deegaanka ilaa Canada, ilaa Maraykan, ilaa Yurub ka dhisan oo la yidhaahdo Himila International Civic and Development Agency, iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay bahwadaaga yihiin sida Human Concern. Waxaa u suurta gashay inay taagaan iskuulkan weyn aa ujeedaan oo ilaa saddex dabaq ka kooban, qaybtan hoose iyo qaybta kore oo ilaa toddoba fasal iyo toddoba fasal kale oo sii dul saaran, iyo hoolkii iyo librarygii oo sii dul saaran, maktabaddii iyo computer labkii, qolkii kombyuutarada, intii la iyo maktabaddii, intaasoo dhan ayuu ka kooban yahay. Iskuulka waxaa ka qalin jibiyey ilaa lix dufcadood oo jaamacadihii qaarkood soo dhammaystay oo shaqeeya, magaaladiina meelo badan ka shaqeeya. Sidoo kale ardadoo ka soo qalin jibisay iskuulkan waxay ka muuqdaan deegaankii, way ka muuqdaan iyo meelihii ay tageen iyo jaamacadii ay ku biireen, intaba aad bay uga muuqdaan. Juhdi weyn ayaa la bixinayaa sidii dad ay usoo bixi lahaayeen oo ummadda wax tarta. Dadaalkaasna waa la wadaa. Aad bayna ugu mahadsan yihiin dadkii juhdigan weyn bixiyey oo ilaa iyo haddana ka gacan siiya mujtamaca sidii jahliga ay ugu saari lahaayeen una gaarsiin lahaayeen in dad wax tar leh oo tayo leh ay meeshan ka soo baxaan.
Gaalkacyo, Gaalkacyo, Gaalkacyo.